Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Karamardha TV. Waa maalinimo Axada, taariikhdana ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad sannada 2026. Qodobada warka aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Iiraan oo ku dhawaaqday howlgalka ballanqaadka burburinta Israa'iil iyo danaha Maraykanka, hogaamiyaha loo doortay inuu bedelo Cali Khamenei, kaydkii shidaalka Tehraan oo la beegsaday iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Itoobiya iyo Eritariya oo qarka u saaran dagaal. Warbixinno cusub oo ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka oo wax badan iftiimiyey ayaanu idin haynaa. Soomaaliya oo xubin ku yeelatay Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaargarooba. Golaha khubarada Iiraan ayaa maanta si rasmi ah u doortay hogaamiyaha cusub ee dalkaas ee beddelaya Ayatullaahi Cali Khamenei, oo Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeymo ku dileen Sabtidii toddobaadkii hore, iyadoo dhinaca kalena ay goordhoweyd Iiraan ku dhawaaqday bilowga mowjada 28aad ee weeraro gantaalo iyo daroonis ah oo lagu magacdaray howlgalka ballanqaadka afaraad ee runta ah, kaas oo ay kaga jawaabayaan duqeymo ay xalay Maraykanka iyo Israa'iil ku beegsadeen xaruntii kaydka shidaalka iyo saliidda ee Tahraan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Mahra ee laga leeyahay Iiraan, golaha khubarada iyo culimada Iiraan ayaa shir ay yeesheen maanta oo Axad ah waxa ay isku raaceen hogaamiyaha cusub ee uu dalku yeelanayo, iyadoo xubnuhu ay cod aqlabiyad ah ku doorteen hogaamiyaha cusub. Wakaaladda wararka ee Mahra waxa ay sheegtay in aan wakhtigan si rasmi ah loo shaacin doonin magaca hogaamiyaha cusub ee la doortay, si aanu bartilmaameed toos ah ugu noqonin duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil oo horay u shaaciyey inay beegsan doonaan oo ay dili doonaan hogaamiye kasta oo ay Iiraan doorato. Ayatullah Maxamed Mahdi ayaa Sabtidii shalay sheegay in maanta ay golaha khubarada Iiraan dooranayaan hogaamiyaha cusub. Sidoo kale Ayatullah Muxsen Haydari iyo Axmed Almadora ayaa iyaguna sheegay in waqti horeba la doortay hogaamiyaha cusub, balse aan keliya magaciisa la shaacin, iyadoo howsha shaacinta hogaamiyaha cusubna uu ku dhawaaqi doono madaxa xafiiska sirta ee golaha khubarada marka la sugo habraacyada amni iyo sida uu uga badbaadi karayo duqeymaha socda. 2 maalmood kadib markii la dilay Aayatullaahi Cali Khamenei, waxaa soo baxay warar sheegaya in la doortay Mojtaba Khamenei oo uu dhalay hogaamiyaha la dilay, balse ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin in hogaamiyaha cusub ee la doortay uu isaga yahay iyo in kale. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhoweyd war soo saaray ayaa ku dhawaaqay howlgalka ballanqaadka afaraad ee dhabta ah oo ah mowjada 28aad, kaasooy sheegeen in uu burbur xoogan u geysan doono Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, kadib markii xalay la duqeeyey xaruntii kaydka shidaalka ee magaalada Tahraan, taas oo keentay in ilaa maanta ay daruuro qiiq madow ah hadheeyaan caasimadda Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay in howlgalkan ay ku bartilmaameedsan doonto xarumaha shidaalka, kaabayaasha iyo meel kasta oo muhiim u ah Israa'iil, kuwaas oo ay ku jiraan xarumaha korontada iyo sifaynta shidaalka, gaar ahaan magaalada Xayfa, halkaas oo xalayba ay Iiraan weerartay. Waxaa kale oo Iiraan ay sheegtay in ay si buuxda ugu diyaargarowday dagaal dhammaystiran oo ay la gasho Maraykanka iyo Israa'iil, xilli ay xalayna soo bandhigeen askari Maraykan ah oo ay Iiraan qabatay, inkastoo aanay sheegin halka ay ka qabteen iyo qaabka uu gacantooda kusoo galay midna. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay awood aan si fudud lagu jebin karaynin.
Kadib markii ay qiimeeyeen duqeymihii ay fuliyeen 8dii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, taas oo ay sheegeen in ay reer Iiraan ka qaadeen isku duubni iyo inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacdaan. Sirdoonka Maraykanku waxaa kale oo uu sheegay inay filayaan in dilkii Cali Khamenei uu isbeddel ku keeni doono dalka, laakiin taasi aanay dhicin, halka mucaaradka Iiraanna ay ku tilmaameen kuwo kala qaybsan oo aan lahayn awood ay gudaha dalka kaga samayn karaan abaabul iyo hoggaan midaysan. Iiraan ayaa sidoo kale soo bandhigtay diyaarad daroonis ah oo ay leedahay Israa'iil oo ay soo rideen. Maxamed Bagher Khalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in dagaalka ay bilaabeen Maraykan iyo Israa'iil, balse Iiraan ay noqon doonto cidda dhammaystiri doonta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Shiinaha ayaa la sheegay inuu cashar ka bartay weerarada ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan, wuxuuna amray in la dhiso awood militari oo adag oo gaarsiisan heer ka sarreeya midka laga arkay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Antar News, ayaa ku amray taliyayaasha ciidamada dalkiisa inay dhisaan ciidan awoodiisu aad u sarreyso, kuwaas oo ugu yeedhay derbi bir ah oo weyn, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan Maraykanka si loo xaqiijiyo nabad ku dhisan sharuudo uu Shiinuhu dejiyey. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay ku qulqulayaan agagaarka xuduudda waqooyi ee dalkaas, xilli ololaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo marin badda cas ah uu kiciyey cabsi laga qabo dagaal hor leh oo dhabarjab ku noqda xasiloonida Geeska Afrika. Kumanaan ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo wata taangiyo iyo madaafiicda waaweyn ayaa fariisimo ka samaystay meel dhowr meel u jir Tigreyga, sida uu wariyey wargeyska The Wall Street Journal, kadib iska hor imaadyo dib uga qarxay deegaanka dhammaadkii bishii Janaayo 2026. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Tigreygaas inay jebiyeen heshiiskii nabadda ee jilicsanaa ee la saxiixay 2022, kaas oo soo afjaray dagaal sokeeye oo socday 2 sano, kaas oo lagu qiyaasay inay ku dhinteen ilaa 600,000 oo qof. Isbeddel lama filaan ah oo ku yimid isbahaysiga gobolka. Cutubyo ka tirsan lugta ciidamada Eritrea oo ka walaacsan damaca badda ee Addis Ababa ayaa lasoo sheegayaa inay ka gudbayaan xuduudda si ay u xoojiyaan xoogaga Tigreyga, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilo dhanka milatariga ah oo uu soo xigtay wargeyskaas, kaasoo kasoo baxa dalka Mareykanka. Waxaa jira calaamado muujinaya inay dhowdahay in colaadu dib u qaraxdo, ayuu Magnus oo ah falanqeeye ka tirsan kooxda xasradaha caalamiga ah sheegay. 3dii sane ee lasoo dhaafay, Abiy Axmed oo ah ninka ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka ayaa si weyn u hadalhayay in luminta xeebta ay tahay cadaalad darro taariikhi ah oo u baahan in la saxo. Itoobiya ayaa lumisay xeebteedii dhererkeedu ahaa 1400 oo mayl sanadkii 1993-kii, markii ay Eritrea ka go'day kadib dagaal xornimo doon ahaa oo socday 30 sano. Muddo dheer ayaan ku jirnay xabsi juquraafiyadeed, tani ma ahan wax sax ah, ayuu yidhi Abiy, isagoo farta ku fiiqay dekedda Casab ee dalka Eritrea oo qiyaastii 30 mayl u jirta xuduudda Itoobiya. Waxa uu intaas ku daray in marin helidda baddu ay tahay furo muhiim ah. Hogaamiyayaasha bulshada Bariga Afrika ayaa ansixiyey magacaabista muwaadin Soomaaliyeed Garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdulaahi inuu noqdo garsoore ka tirsan qeybta heerka koowaad ee Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika. Intii uu socday shir madaxeedkii 25aad ee madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka oo lagu qabtay magaalada Caruusha. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyayaal kale oo ka tirsan gobolka, oo ay ku jirto madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan oo ah dalka martigeliyay shirka.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzaniya, Ilyaas Cali Xasan, ayaa soo dhoweeyey go'aankaas, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo u soo hoyatay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Bariga Afrika. Waxaan hambalyo diiran u dirayaa garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdulaahi oo loo magacaabay garsoore ka tirsan qeybta heerka koowaad ee Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika, taas oo maanta lagu ansixiyey shir madaxeedkii 25aad ee madaxda dowladaha Bulshada Bariga Afrika, ayuu Xasan ku yiri bayaan uu soo saaray. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.